Manuur muxuu yahay?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur waa laga bedelay magaciisa mar already. Waxaa la yidhi waxaa tahay Mukhtaar Maxamed Nuur, laakiin asiga waxa ku leeyahay Manuur baa la yidhahdaa. Mukhtaar fiiri ha, Radio Mogadishu from 1951 afis dowladdii dardaaranka Talyaaniga markii la keenay, waxaa lagula dardaaramay Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Waxaa lagula dardaaramay dalkan markaad ka tegaysaan 10 sano kadib waa in afkoodii oo qoraada. Talyaaniga lagula dardaarmay. Waxaad eegtaan mucaahadat alwasaaya ya ka eega, way ku jirtaa. Talyaaniga marka wuxuu raadiyey meeshan dadkan maxay ku hadlaan. Wuu arkay in maaygu uu af weyn yahay. Marka Raadiyo Muqdisho waxaa ka baxaya af maay, af maxaa, af Carabi, af Talyaani ayaa ka baxaya. Saan u wadnay u wadnay, maadaama nimankii awoodda yeeshay 56dii ka dambeysa ay promote garaynayeen in hal af un aan yeelano, 1959 dabayaaqadeedii ilaan 60kii waa gobonima laga raay soomaa, ayagaa yidhi Raadiyo Muqdisho waa in laga reeba afka maayga to promote ideas iyo ideologies oo iyagu markaa ugu dan lahaayeen hal af keliyaan leenahay. Taasi waa lagu khasaaray, khasaare weyn baa nagu dhacay. Qolooyinka saa sameeyna way ku gardaraayeen runtii. Waxay ahayd haddii uu sii socon lahaa 60kii wixii ka dambeeyay afmaagan Raadiyo Muqdisho, maanta dhibaatadan hataa nama ay haysan lahayn. Qofba wuxuu leeyahay ma jirtaa wax ka celinaayo hortaagan manaahijta in lagu daro afmaaygan iyo waxaasi? Way jirtaa, run waayo. Soomaad garanin, waayo yani afkaani waxaa la yidhi ma uusan jiri jirin, waxaa la yidhi ma qora, laakiin today waa qoran yahay, ma garatay? Farti waa qoran tahay. Yani dowladdan Puntland, any dowlad Soomaaliyeed ayaa xil ka saaran yahay. Idinka oo dhan ba xil idinka saaran yahay inaad wax ka qabataan.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kadib waxaa ku xigay gabdhaha diyaar garooba.
Profesorka dhawaaye, anigu ayaa dadkii ka kori Baydhabo iyo Buurhakaba. Aad ku faraxsan geeg intii meelu ka kala hadalo ee waxa ku dhaha Afrika weyn. Aad iyo aadaan ka faraxsayay PDRC na kama hadnaqiya intii markasta la kala hadal. Ani markaa meeshaan imaanayay waxaan u malaynayaa hal xabo Soomaaliga hadda waddankaa looga hadla kuma hadli jirin. Mararka qaarkood waa baqi jirnay markayna dhahaan ama magacay noogu yeer ama meelaha qaarkood joogno. Hadalka dhan baa la baqaynay, dadkuna ma fahmi jirin. Mararka qaarkood markaan tagnay baadiyaha oo kale, waxaan garanayaa caano xoorlaa nala siiyey. Caano xoorna maan aqoonin oo geel saas looga soo maalay. Gabdhihii yararka iga yaraa waxay dhaheen, "Abbay aragaase intiina dilaana fadaaya oomadana siiyan aragaase abba in cabtooy walaagu walaahi dhibaato badan sheenaya." Marka waxa waaye dhaqanku waa iska bedel. Haddana maanta uma malaynayo qof ii fahmaya inaan hadda ka imaaday Koonfur Galbeed. Waxa waye luuqadii baan baranay. Dad badan oo saasana waa jiraan haddeer meesha joogaan.
Magacaa?
Shukri Jaamac Xaashi baa lay dhahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inta meeshaan wax badan baa barnaamijyo badan laga soo sii daayey. Maanta maxaa tira iyo afmayba in lagu hadlaayo. Marka waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo maxaa profesorka Mukhtaar Ciise. Luuqado way kala bedelan yihiin. Hadda mararka qaarkood waxaa arkaysaa Somaliland iyo qof ka soo jeeda Banaadiriga way hadlaya, isma fahmayaan. Waxaad arkaysaa kale qof koonfur ka imaaday iyo qof maxaan ku dhaha waqooyi ka yimid oo kale isma fahmaan. Qof bari salkeeda ka imaaday iyo qof Mudug ka imaaday baa isfahmin. Marka haddii la dhaho luuqad kasta waxaa lagu qorayaa af Soomaaliga lagu qorayaa, caqabad baa ka imaanaysa. Sidee la isku qabansiin karaa in maygii la qoro, luuqadaha kalena aan la qorin oo kale, sida Banaadiri oo kale, reer Baraawi oo kale, meelo badan baa jira. Marka intaasa ku weydiina, waa mahadsan tahay.
Cartan Zahra ku sii markaas, kadibna waxaad siisaa Shortayo. Dhankaas waa xiray, dhankan aanu soo socdaa, waa idinku waa ku xigtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tahay xogaa yar oo waxaan rabay clarification ama saxid taariikhda oo profesorku wuxuu inoo sheegay lixdii wasiir oo ayaantii office la aynu lahayn. Prime ministerna oo Allahu naxariistee Cabdullahi Ciise Maxamuud ka ahaa. Hadda okay, caawa khasab baan ku noqonayaa inaan qabiili wax sheego anoon jeclayn. Saddex nin waxay ahayn, laba nin waxay ahaan Sacad, Xaaji Faarax iyo Cabdullahi Ciise. Laba ninna waxay ahayn reer Qardhood, let me say reer Bari, Maxamuud.
Magaasha ma jirteen?
Kusii wadmiya Cusmaan Maxamuud. Okay, waa labo.
Nin wuxuu ahaa reer Beledweyne, waxaa Xaaji ya Sheekh Cali Jimcaale ahaa. Kii ka yimid Baydhabana wuxuu ahaa nin la yidhaho Juujo oo matalayeyba gobolkaas oo dhan, walow uusan isagu, okay, isaga iyo reerkiisii waxaasoo dhan halkaasay deganaayeen. Haa, ragga ninka degaan uu ahaa halkaa, laakiin Dir buu ahaa qabiil ahaan haddii loo sheego. Marka horta cid dad badan oo dalka deganaan lahaa baa wada ka qaylin lahaa arrintaas iyada ah, laakiin lagama qaylino. Midda keliya oo aanu ku ordayna waxay ahayd war aynu gaarno xorriyadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii la gaarayna dowladdii u horreysay oo noo samaysantay oo 12, 13-ka wasiirka ahayd, si wanaagsan baa loo kala qaybshay. Middaas waxa waaye waa correction yar oo aan rabaa inaan sameeyo. Midda labaad oo ah siyaasaddiina waxaa lagu saleeyey maxaa tiri walaalayaal, idinkuba xisbigaa samaysateen la oran jiray Digil iyo Mirifle. Waxaad kaleetoo samaysateen inaad tiraahdo maalintaas federaal fadaamo, ma garatay, baad tirahdeen, laakiin annagu ma aanan dhihin war nimanka kan iyo federaalkooda iyo waxay ku hadlayaan ma naqaan, nagama yeerin. We accepted siday wax u yiraahdeen baan u ogolaanay. Haddeer marka lama oran karo af Soomaaligii intaasoo meelood aan isleeyahay waa dialects ha laga dhigo, af Soomaaliga ha lagu saleeyo. Marbaa 1972gii waxaa soo baxay hadalkaa laftigiisaa soo yeeray. Hadda waagaas nin belaha dalka haysto wuxuu yiri, war nin walboo saa ugu hadasho u dhig, saa ugu hadasho af Soomaaliga u dhig, Maxamed Siyaad Barraa laga hayaa, 500 oo af lama soo saari karay. Hadalka ugu weynaana wuxuu ahaa DH waa anugu dhac baan leeyahay. Soomaaliyanku waxay sida ugu dhawaaqayaan si kale ugu dhawaaqayaan.
Ra'da iska
Ra'dii anna ra'dii ra' baan ugu dhawaaqaya. Marka laba ra'ood baa halkaas soo baxay. Waxaan leeyahay marka xataa within the daakhilka dadkii la yiri geljire alcan khaladaadkaas bahashaas oo ku jirta. Marka arrintaas bal Soomaaliga laftigiisa haddii la dhaho aad maanta tiraahdo af Soomaaliya baan dhigayaa, waxaad arkaysaa inuusan ahayn luqad kaamila oo u baahan weli eray bixin, u baahan horey kac iyo waxyaala caynkaasa. Waxaan u malaynayaa inta studiosi linguisticiga ah, dadka afafka ku kala hadla linguisticigu, inay hadda saaran tahay eray bixin inay soo saaraan si ay af Soomaaligii u buuxiyaan.
Mahadsan. Zahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shacabka iyo madaxda sharafta leh oo halkan joogta. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa profesorka. Maalin dhaweyta program baan dhegeysanayay. Marka madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, madaxweynayaasha Africa ayaa ku inspire gareeya? Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu. Waxaan qabaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu inooga tegay waxaa kamid ah afka central language-ka ah aynu kulligan ku wada hadalno, afka Soomaaliga ah. Uu ku mahadsanaa madaxweynahaas inuu inooga tegay kaydka. Markii la qaaxay, hooyooyinkoo dhamme afka keliya caruurtooda kula xiriiri jireen waxayana afka Soomaaliga. Anuu hooyaday waxaan ku iri, "Hooyo, afka Soomaaliga baro." Aad baan uga khasbay. Waxaan kaloo ku yidhi, haddaan kulligay kaa wada tagno, yaa kuu qoraya afka? Sidaan sheegaya exactly bay noqotay. Kulligay waan ka wada tagnay, afka Soomaaliga nagula soo xiriiri jirtay. Gobolada Soomaaliya oo dhami waxay leeyihiin dialogue kala duwan, adduunkanana way ka dhacdaa dialogyada kala duwan. Matalan India oo ah wadanka adduunka second largest country in the world weeyaan India, laba af bay ku hadlaan: waa afka Ingiriisda oo dee xafiisyada iyo waxbarashada ku isticmaalaan, iyo afka home languageka oo Hindiga ay ku hadlaaniin. Marka anigu waxaan qabaa waa muhiim inaynu leenahay central language aynu ku wada hadallo oo haddaba inoo jooga, iyagoo dialogii kala duwaana ay jiraaniin. Markii aynu qaxnay, dadka koonfurta Soomaaliya oo gobolkeenu ka mid yahay, Italian language baa laga hadli jiray, waqooyina waxaa laga hadli jiray English.
Marka wadamada opportunity-ga leh oo shaqooyinka laga helay, dadkii Talyaaniga ku hadlayay shaqooyinka aad bay ugu adkaadeen. Dhakhtarka isaguna dadkeenu wada joognay kamid oo og, matalan petroleumka, bangiyada, meelaha waaweyn oo dhan waxaa joogay dadka ku hadlayay afka Englishka. Way ku adkay dadkii Talyaaniga hadlayay. Marka anigu waxaan qabaa, inagoo already khilaafaad siyaasadeed haysano oo qabiil isku haysano, haddaynu haddana afafkii ku noqono, wadankeena iyo dadkeenuba way sii kala fogaanayaan. Marka waxyaalahaasoo kale inaynu iska ignore garayno oo af kale oo additional language oo wadamada opportunity dadka dhalinyarada ee Soomaaliya, wadankeena oo 75% ay yihiin dad dhalinyar, waa inaynu afaf kale keensanaa, matala afka Faransiiska, afka Isbaanishka, afka Carabida. Already dad badan baa ku hadla. Aniga aad bay ii saaciday. 3 years baa Soomaaliya inta laga kaxeeyey Masar laygeeyey. Intaasoo sanadood, 35 sano in ku dhow baan shaqaynayay, adigu 32 sano. Waxaa opportunity-ga i siiyey Carabigii aan bartay. Haddii aan afkaa Carabida ahayd, Filibiinintii iyo Hindidii baan kula tartamayay mar walba. Taasaa opportunity i siinaysay. Marka aynu ku fakarno dhallinyaradeena yaryar, sidaynu iskuuladeena iyo jaamacadeena aynu keenno af kaloo ajnabiya, ama Spanish ama Faransiis, whatever, af kaloo dadka dhallinyaradana caawinaya. Arrimahan hoosena aynu iska iloono, bal waxyaala muhiim oo dadka isku soo dhaweynaya aynu isugu nimaadno. Waa mahadsantihiin.
Shartaaya, please. Sahra.
Bismillah, salaan qaaliya dhammaantiin. Professore, soo dhowow. Maxamed Cabdulaahi Xuseen baa la yidhaahdaa, shortaaya naanaystaasaan leeyahay. Waxaad markii u horreysay calaamad su'aal aada dul dhigtay Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo Soomaali. Xusuustayda waxaynu ka wada hadlaynay oo professore caawa aad noo soo bandhigtay wuxuu ahaa wax Soomaalidu ay leedahay. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeedu slight deviations wuu lahaan karaa gobollada kala duwan markaad tagto. Dadku waxyaabaha nolol maalmeedka ay ka samaystaan, sida xoolaha, beeraha, magaalka dadka jooga oo biraha tuma ama farsamooyinka iyo ka ma garanaysaa nolosha ka samaysta, badda intuba. Laakiin hal waxa ay ka siman yihiin waxay tahay kulli waa Soomaali. Marka inaanu aqbalno, ogolaanno horta xirfadaha kala duwan inay Soomaalidu ay wada leedahay waa muhim. Arrinka kale, markaanu u nimaano Soomaalidu luqadda ay ku hadasho waa hal luqada. Aad baan uga xumahay in la leeyahay luqadda Mayga iyo luqadda Maxaa Tiri iyo Maxaa Tiri. Markaad timaada, Xaa Tiri iyo Maxaa Tiri baa la kala yidhahdaa. Mayga laftigiisu waa diverse gudihiisa markaad gasho. Marka aan niraahno laba ama saddex dialect iyo different accents baan leenahay. Waan ku raaxaystaa anigu Soomaaliga gobollada kala duwan marka aan dhegaysanayo ama aan maqlo ama exposed aan u noqdo. Waan jeclahay. Wuxuu leeyahay tones, flavor buu leeyahay macaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Baan Soomaalistaan ahay, aad baan u jeclahay. Marka laga hadlayo Mayga, inaanaan grievances gelin weeye. Aan idhaahno haddii guddi loo saaray oo guddigu uu gartay intuu meel walba maray, iyagoo ka wada kooban intaa, inay yidhaahdaan standard waxaanu ka dhiganay midka Hawdka, suugaanta markaanu eegno, dhiiranaanta markaanu eegno, meelo badan markaanu ka eegno, iyagu sababtay doonaanba ha u doortaan. Waa sidii Professor Maxamed uu ka hadlay Siciid oo uu yidhi meel walba meel baa cornerstone looga dhigaa luqadda. Marka taasaa looga dhigay, laakiin maaha inta kale inna lagtigareeyey oo la dayacay ma ah. Haddii markii hore ciladi ay jidhay Mayga oo kale in la qoro xarfaha dhawaqa qaarkiis, micnaha accent ahaan ama dialect ahaanba, oo hadda la helay, oo maxaa diidaya hadda inaanu qorno? Weliba haddeeraanu federaal u nahay oo dee gobollo kala duwan, gobolladii ma garanaysayay gudaheeda waxyaaba siyaabo kala duwan oo dadku ay xor u yihiin ay u maamulan karaan. Sababta federaalka looga dhigay waxay ahayd dadku in grievanceskii hore oo xukuumadihii adkaa oo dictatorka ahaa iyo Ilaahay kuma sabadiiday xilligii aan curdinta ahayn xagga maamulka iyo waxyaabihii dhacay inaanu ka kabanno oo aanu iska kabno. Arrinka kale, Professor Moor, waxaad moodaa inaanu ka hadlaynay Waa u imanaya.
Bil su'aal.
Moor, waxaad moodaa inaanu ka hadlaynay problems than solutions. Maxaa proposal ah oo aad leedahay mushkiladan hadda aad tilmaantay waa lagu xallin karaa, oo weliba afka Mayga iyo dhaqanka wuxuu Ku yeelan karaa nufuud weyn Soomaalida. Already annagoo og maygu inuu Soomaalida ku leeyahay nufuud weyn, sababtoo ereyga madaxweyne la yidhaahdo Soomaaliga caadiga male, asal wuxuu ka soo jeedaa madaweyne oo ah afka mayga, number one. And number two, waxay tahay marka maahmaahda la soo qaato mayga, anigu waa soo qaataa mararka qaarkood. Tusaale, lan horgalshay kaagow nagaday bogti amaw mahuraaw markaa irahdo, waxaan idhahdaa maahmaah raxaweyna ama may abaa tirahda, ma irahda, waxaa irahda maahmaah Soomaaliyeed baa tirahda. Maxaa diidaya iyaga laftooda inta la qoro in la yidhahdo maahmaaha Soomaaliyeed wey? Sheekooyinka inta la qoro beeralayda iyo kalluumaysatada iyo Ilaahay kuma sabadiide birtumidda iyo oo farsamadaba aan idhaahne, maxaa diidaya in la yidhaahdo sheekooyin Soomaaliyeed wey iyaga laftigooda? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, professor.
Professor, tafadalka su'aalaha. Shukri waa ugu horreysay.
Shukri baa ugu horeysaa. Shukri aad iyo aad bay ay u taabatay arrin muhiima oo waxay is leedahay afmayga iyo afafkan kale qoristoodii siday tahay maaragtay ay su-aal ka weydiinaysaa oo anna horaan u tilmaamay. Waxaan ku yidhi dhawaaqyaha waxaa jira oo maayga ah aan ku jirin maxaatiriga, maxaatirigana wuxuu leeyahay kuwa aan maayga ku jirin baa jira. Annaga, Shukri, hadda alif maayda aan samaynay ama dalka ka jirta, yani waxaan iska ilaalinay mogta anigu maadaama aan revisionism iyo aan ka sheekaynayo, qaladaadkii afka maayga uu galay baan isku dayaynaa inaan iska ilaalino. Sida uu walaalkay hadda kii ugu dambeeyay uu sheegaya Xaashi Xuseen, yani haddii waagii Siyaad Barre hadduu dhihi lahaa, okay, shantan lixdan dhawaaq oo maayga ku jirto haddaba aan ku darro haddii la dhihi lahaa, there was be no problem saan u malaynayo. Laakiin meesha waxaa ku jirta waxbaa ku jira kalimatu xaqin. Sayidina Cali baa markii ay Mucaawiya isqabteen oo waxaa lagaga raayay Sayidina Cali, markuu arkay inuu guulaysanayo, Mucaawiya wuxuu soo saartay Qur-aanka, warmaha qaranka surtuu yidhi oo Cali ciidamadiisa u sheega kana inaga dhexeey, Qur-aanka aan kala baxno. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi waa inaha kalimatu xaqin uriida biha baatil, waa wax saxa wey, wax fiican wey, laakiinse hoosta waxaa kaga jira wax qalada, soo ma garanin? Marka yaynan isu soo hoos hooseynin maaragtay waxyaabaha oo qaladka oon samaynaynin, ma garatay? Oo haddii guddiga af Soomaaliga, anigu ma aaminsani markaad leedahay Xuseen guddiga af Soomaaliga waa loo dhammaa, that's not true, soo ma garanin? Guddiga af Soomaaliga dhowr iyo toban qof buu ahaa, hal qof baa kaga jiray maaragtay Soomaalidan kale. Soomaalida maxaada ayaa meesha predominantly ahayd. Issuega oo federalismada markaad leedihiin idinkaa soo jeediyey, yes, way soo jeediyeen. Meesha lix gobol baa ahayd waagaasi. Markay arkeen in wax allaale wixii la bilaabay, dowladnimadii la bilaabay, ay iska waayeen, ya markay iska waayeen somalizazione, professorka nooga sheekeyn doono, 56, 57 Talyaanigii baa baxaya, waxaa shaqooyinka waxaa lagu wareejinaya Soomaalida, shaqo kasta laysku wareejinaya ee iska waayeen dadkan webiyada dego, dad kalaa shaqooyinkii qaatay. Waa markay markaa dhahayeen, waryaal hadee saana ma anfacaysa, aan wax kala qaybsanno. Yaa diiday? Soomaalida maxaa tirid ku hadashaa diiday waagaas. Marka waa inaan weydiinaa maanta maxay ku yeeleen in hadda federalism la yiraahdo idinkaaba rabay, mogtahay? Waa kalimatu xaqin uriida biha baatil, soma garan? Waa qalad. Yani waagaasi macnay samaynaysa lix gobol baan ahaynay, laba labo labo, 60-ka dibutaati, professorkan waa weydiinaynaa, 60-ka dibutaati oo baarlamaanka uu soo doortay, 56-dii aniga waxaan u haystaa Soomaalidu maadaama waxay haysan qabiil kama marnayn mar kastaba, in runtii Soomaalidu ay isu soo dooratay qabiil. 20 Daarood bay ahayn, 20 Hawiye ahayn, 20 Digil Mirifle ahayn. Why the hell oo marka isaga waayeen? Leegaday ku jiraan dadka maayga, soo ma garanin? Xataa leegada waxay ku murmaysaa annaga partito del maggioranza nahay oo waxaan ka dhisaynaa dhanka may ku daraan kuwa meesha ku jira, dibutaatiyaasha meesha ku jira may ku daraan. Marka kalimatu xaqin uriida biha baatil baa meesha ku jirto. Kulli waa Soomaali kaama yeelaya, kulli Soomaali ma wadaa dadkan u fiirso, ma garatay? Soomaalidu waa isku isir. Waa in lagu noqdo. Aniga revisionism waxaan aaminsanahay aan ku noqono homogeneity-da aan sheeganayno run maaha, soo ma garanin? It's very simple. Oo waxaad tagtaa isbitaalka, tag, DNA iska qaad.
Waxaa kuu soo baxaya inta Carabi aad ka tahay, inta Amxaara aad ka tahay, intaad Hindi ka tahay ayaa kuu soo baxay. Soomaa garan? Maanta dhan waxaan isku wareerinaynaa annaga Carab baan nahay, Hindi baan nahay, saasaan nahay. Let us apply science, empirical research aan samayno. Soomaa garanin? Markaas faa'iida ay nooga soo baxayso dhibaatadan oo na soo gaarayso. War haddaad isku isirtihiin oo Soomaalida kulligeed, maxaad isu laynaysaan baa imaanayso. Sahro waa walaashay hees. Waxay sheegaysaa, waxay leedahay dhibaatooyinka haddana haystaa faraha ka badan, kuwo kale ha noogu darina. Waa runta yani, laakiinse ma aha inaan ka eegna, ma aha dhanka dhibaatada, Sahro, ma dhanka inaan ka eegna maaha, waa inaan ka eegna dhanka solutionka. Soo maydan garanin? Carabta waxay tiraahdaa "Al-insaanu caduwun limaa jahila." Waxyaabaha aadan ka warqabin waad cadowsanaysaa. Markaa cadowsanin maarata maayga inuu dhibaato kuu keenayo, waxbuu ku talaya. Inanka Soomaaliga Garowe joogo iyo kan Qardho joogo iyo kan Hargeysa joogo, ilmaha yar, subxaana alayhi salaatu wasalaam, nabiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi caruurta yuuladu cala alfitra, soo maa? Walaakin abawaahu huma aladaani yuhawid. Caruurta aabbahoodii hooyadaa wax walba ka dhiga. Markay saa u yaryar yihiin way u baahan yihiin inay bartaan dhaqanno iyo afaf kala duwan, multilingual, bilingual. Shaqaad ku helaysaa. Kuwa haddana lahaa idinkaaba labada taqaano, soo maaha inaan idin dhaarno ya anugu shaqo badan baan heli karaa, laakiin adigii way kaa maqan tahay runtii. Marka maxaad u diidaysaa inaad baratid? Waxaadba turjumaan fiican baad ku noqonaysaayo, afmaagii baad ka turjumaysaa.